Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa barnaamijkeenii maalintii 12aad ee dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid ay dabada ka riixayeen gebi ahaanba dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku.
بدانه که سیلی های سختی خواهد خورد. زندگی برای آنها تلخ خواهد شد. بدون تردید فکر نکنند که زدند و تمام شد، نه.
Habeennimadii xalay ahayd ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan waxay madaafiic ku weerareen saldhiggii ugu weynaa ee militari ee Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe. Waa saldhigga ku yaala duleedka magaalada caasimadda u ah dadka Qadariyiinta ee Dowxa. Gantaallo fara badan ayay ku rideen saldhigga, inkastoo ciidamada Qatar iyo kuwa Maraykanku ay sheegeen inay ku guuleysteen gantaalada inay ka hortagaan, gebi ahaantooduna dhulka ay soo dhigaan. Balse tan ayaa waxay noqonaysaa fariin aada u wanaagsan ay heshay dowladda Maraykanku. Inkastoo burbur, dhimasho iyo dhaawacba aana geysan gantaalada Iiraaniyiintu ku rideen saldhigga ciidan ee Maraykanku ku lahaa dalka Qatar, haddana waxay u noqonaysaa jawaab dowladda Maraykanka ay kaga jawaabayso dowladda Iiraan duqeymihii ay ka fulisay dowladda Maraykanku gudaha dalka Iiraan, ayna ku bartilmaameedsatay saddexdii xarumood ay ku kaysan jireen yuraniyumta nukliyarka laga sameeyo. Waxay kaloo tanu jawaab u noqonaysaa dalal badan oo kuwa adduunka oo iyagu aaminsanaa inaan dowladda Maraykanka la iska celin karin. Isla goor hore oo saaka ahaydna waxay weerar ku qaadeen Iiraaniyiintu magaalooyinka ay xoogga Carabta kaga haystaan Yuhuuddu, waxayna bartilmaameed maalinimadii maanta ahayd ka dhigteen magaalada Bershiiba, halkaasoo gantaalle ka yimid dalka Iiraan ay ku dileen dada Yuhuuddu ku sheegtay xilli dambe inay ahaayeen afar. Balse waxaynu ognahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu yahay midaan warbaahinta la wadaagay khasaarooyinka soo gaara marka lasoo weeraro. Waxyar dabadeedna wasiirka gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan Israa'iil Katz waxa uu amray ciidamada kala duwan ee dalkiisu inay ka jawaabaan weeraradii saaka Iiraan kusoo qaaday. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu inay dowladda Iiraan gebi ahaanba ku xadgudubtay heshiis kooban uu sheegay inay dhexdhexaadiyeen dowladaha Qatar iyo Maraykanku, kaasoo dhacay xilli dambe oo xalay ahaa. Xilli dambena wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan iyo madaxda ugu sarreysa amniga dalkaas waxay sheegeen inaanu jirin wax heshiis oo xabad joojin oo kala dhexeeya Yuhuudda. 400 ayay maraysaa dhimashada soo gaartay dadka reer Iiraan tan iyo markii ay ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ay ka bilaabeen dalka Iiraan duqeymihii ay ku hayeen muddadii 13-ka maalmood aheed ee u dambeysay. Dhaawaca ayay sidoo kale ku sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Iiraan inuu gaaray 3056 qof. Israa'iiliyiintu dhankooda waxay sheegteen inay Iiraaniyiintu weeraradii kala duwanaa ay kusoo qaadayeen dhulkooda ku dileen dad ay ku sheegeen inay ahaayeen 24, balse ma aanay sheegay Yuhuudda wax dhaawaca. Halkaasna waxaad ka dareemaysaa inay warbixintoodaasoo dhammi tahay mid been ah. Haddiiba aynu raacno tirada dhimasho ay Yuhuuddu sheegteen oo ay ku sheegeen inay ahayd 24, waxaynu halkaa ka qiyaasaynaa marba haddii ay meel 24 qof ku dhintaan dhaawacu inuu ka bato 200. Balse daawadayaal, sidaan horeba idiinla wadaagnay, Yuhuuddu ma ahan kuwo warbaahinta runta u sheega markay noqoto khasaarooyinka kala duwan ee soo gaara. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu u sheegay daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu inay ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay weeraro ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana uu u sheegay markan in looga baahan yahay inay si gaara u bartilmaameedsadaan magaalada caasimadda u ah dadka Iiraaniyiinta ee Tahraan. Hadalka madaxweyne Trump ayaa durbadiiba laysku raacay inuu yahay mid uu kaga jawaabayo weerarkii habeennimadii xalay Iiraaniyiintu ku qaadeen saldhiggii ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Qatar. Afhayeen u hadlay amiirka dowladda Qatar waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inay khadka telefoonka ku wada hadleen amiirka dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha dalka Iiraan, balse warbaahinta lama aanu wadaagin waxay ka wada hadleen labadaa hogaamiye. Waxayna ognahay dowladda Iiraan inay tahay tii xalay weerartay dalka Qatar, gaar ahaan saldhiggii ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dalka. Balse markaynu eegno xeerka caalamiga ah waxuu ka qabo arrintan, dowladda Iiraan ma ahan mid ku xadgudubtay madax banaanadii dalka Qatar, waxaana uu ahaa weerarkeedu mid jawaabay u jawaabaysay dowladda Maraykanku iyadoo hatan saldhigga halkaa ku leh. Ugu dambeynna daawadayaal, Qaramada Midoobey maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay shaqaale fara badan oo iyadoo u shaqeeya kala baxayso dalka Iiraan. Waxay ku macnaysay arrintaasu inay tahay mid ay ugu baqday amniga shaqaalahooda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayay dadyo badani weli aaminsan yihiin inay tahay iyadu mid awood leh, balse waa hay-addii Qaramada Midoobey iyada laga sugayey inay dowladaha adduunka u garqaado tan maanta iyadu la cararaysa shaqaalihii u shaqaynayay oo aan damaanad qaadi karin nafsadooda.
Waxaad se ogaataan, daawadayaal, Qaramada Midoobey inay ahayd mid fadhida wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ku beegnayd xilligii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaaya adduunku. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hay-adda Qaramada Midoobey shaqadeedoo dhan waxay kusoo ururiyeen dalalka reer galbeedka ee dowladda Maraykanku hogaamisa inay ka digto hadba khataraha dunida kusoo socda iyo inay xooga qaaraana u kala qaado dalalka adduunka xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobey. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay waxyaabihii dhacay maalintii 12aad ee dagaalka u dhexeeya maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Barnaamijkeena kan xiga waxaad daawan doontaan maalinimada berriya haddii Allaha awooda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad adigu weli tahay daawade aan kusoo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.